Qarni waxaynu joognaa aan qiiq laysku qarin karin, urur boqolaa wadatoo xisbi qaran la rabtee. Dadweynihii qumanaayow, qiiradii iyo dhiiggii xaggeebaad ku qariseen? Hadday qabiil noqotona maantay qiima leedahe, reer Awdalow, quwaddiinna muujiya.
Dhiidhiyay war dhiidhiyay, rag iska dhiga oo dhiidhiyay.
War ururkaa garbahaanu idinkala taagannahay haddaannu nahay min Sanaag, min Togdheer, min Daad Madheedh, intaba diyaar baannu idiin nahay, garbihiinnaannu taagannahay. War xisbigaasi idinka dhicin.
Dhiidhiyay war dhiidhiyay, rag iska dhiga oo dhiidhiyay.
32 sannadood ku andacoonayseen waxaan u baahannahay saami qaybsi. Adoo fadhiyo fartaada ku jiraa. Ree Awdalow, ha dhow ha odhanina xisbiyada qaranka waxba kuma lihin.
La soo baxa qaranbilo, codkaaga barwaaqasi.
Barwaaqiyo abaar baa waxaan sii badnayn iyo isku jira bildhaanoo ilayn beretamaayee aan kuu bayaansha hadalka. Ururadaa beretamaya haddii la kala bahaystay, reer Awdalow, idinkuna isbiirsadoo yaan lagaa badanoo Barwaaqo xisbi qaran la beegsada.
La soo baxa qaranbilo, codkaaga barwaaqasi.
Codka koowaad ee musharaxa madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro. Codka koowaad ee ururka iyo xisbiga waa Barwaaqo.
Gobolka Awdal siday dadku u arkaan ama ay ka aaminsan yihiin waa aqalkii aqoonta iyo caqligii waxgarashada, aabbihii nabadda iyo indhihii wax aragtida, oo saami culus ku leh siyaasadda Somaliland. Haddaba siduu uunku idiin qabo waa inaad ahaataan ood awooddaan inaad Barwaaqo xisbi qaran u soo saartaan.
Sida uunku noo qabo waa inaan awoodnaa. Sida uunku noo qabo waa inaan awoodnaa.
10-ka sane ee soo socdana aynu rabno inaynu dalka Somaliland wax ka goyno, waxaa laynaga rabaa inaynu ka soo baxno oo aynu cududeenna muujinno. Waa Somaliland farriin u diri doontaan.
Sida uunku noo qabo waa inaan awoodnaa.
Maanta gobolka waxaa yaalla 180,000 oo cod baa yaalla. Xisbi waxaa soo saari karaya waa 100,000 oo cod. Hadhow bay odhan layma heesin, laylama hadlin, doob hurdaay helay. Calaacal waxba idiin tari maayo, hayse eersan.
Wixii tegey tiigsi laguma gaadho, rag baa lumiyey taadee intay tala kula gudboon tahaa taafa la qabtaa. 10-ka urur ee tartamaya tilmaantaad leedahay markaan tabiye een sheego, tu kala maahee Barwaaqa waa ta koowaad. Tuhun baa laga qabaa qolo hadday tuuran tahay meel, kumana tiile cadowgii arkaa 10 walaalaa tafaraaruqoodii. Waxaan taa uga socdaa ku tuntuunsada Barwaaqo oo ku taageera codkiinna.
Haloo doorta barwaaqa dalkeenna, hala doorto.
Waxaan idin leeyahay ree Awdalo, ururku waa ururkiinnii, ururka Barwaaqo idinkaa iskale, laynigama laha. Dhisno ururka Barwaaqo, kana soo dhigno xisbi.
Hadhuub caana ah baa ku hareer qotomee, yay hilaadda xidiguhu hillaac kuu noqonoo ha hallayn dantaadee, Barwaaqo heegankeeda ahaw oo hubiyo hubiyo hoggaankeenna qabo.
Hala doorto xisbiga Barwaaqo, hala doorto, waa danteenne, hala doorto.
Barwaaqoo xisbi kuu noqotaad hadaaqi lahayd oo hadal iyo fagaare ka haasaawi lahayd. Hilaaddii la sugayey haada iyo mayadii soo noqotay haatane, hubso hubso reer Awdalow, yaanay marin halkii hore.
Barwaaqay hadafutee, bulshooy bulshooy u coodee Barwaaqo.
Dadkii in badan hurdada bogan waayaye u buseelay inay helaan xisbi noloshooda bilaa, baaqii dantooda iyo bushaaraan u sidaa.
Barwaaqa danteena waye, barwaaqo barwaaqo codkiina siiya.
Ururka Barwaaqo bisinkaa lagu bilaabo gallad iyo badhaadhuu bulshada u wadaaye, Barwaaqa maxaa baahi weyn loo qabay?
Waxay odayaasheedii hore 32 sano ay garan waayeen bay maanta garteen. Maanta wixii aad u baahneedeen baa yimi, fartiinuu maanta ku jiraa wixii aad raadinayseen. War maanta halkaad isdhigtaan uunbaad ooleysaan.
Si aan maanta gacanteenna ugu ciil baxno, walaalayaal, fariintaa qiimaha le laga guddoomaa.
Ku dhawaaqistii ururka Barwaaqo dad badan baa baga yidhi oo baahi weyn u qabay. Waa nuur u bildhaamay reer Somaliland, waa mugdi ka soo baxa reer Awdal. Allow xisbi lagu bullaaliyo ka dhig biixi aan jabin. Dardaaran kuma baaqan xaggaygee, ballanteennu waa inaan Barwaaqo codka siinno.